Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeenii 47aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsigeennii hore waxaan kusoo qaadanay saddex makaan oo ka mid a idqaamka saqiirka ah: daalka oo taada lagu idqaamayey, iyo thaada oo fitaa, iyo ra'da majzuumada oo filaam. Casharkeenna waxaan ku qaadan doonaa shan makaan oo u dambeysa idqaamka saqiirka ah duruustiisa. Kadib waxaa noo bilaaban doona idqaamkii kabiirka ahaa. Makaanka hore daalka ayuu wuxuu ku idqaamaa Abu Camar Albasri daalka fii awali suurati Maryam: kaaf haa yaa cayn saad dikru raxmati rabbik. Saad daalkaas ku jira ayaa waxaa lagu idqaamayaa daalka ka bilaabanaya dikru baa lagu idqaamaya. Makaanka labaad waa idqaamu daal fi thaa. Laba mowdac ayuu dhacay suuratu Aali Cimraan: waman yurid thawaaba adunyaa nu'tihi minhaa, isku aayad bay dhaceen. Waman yurid thawaaba alaakhirati nu'tihi minhaa. Makaanka saddexaad waa idqaamu thaa fi taa. Lafdigan labita buu ku imaanayaa iyo wixii ka sarfooma mufrad iyo jamac Qur-aan Kariimka meel kasta uu ka dhaco, sida kam labittum. Makaamka afraad waa daalka oo lagu idqaamo fitaa. Wuxuu ku imaanayaa attaqatum: wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda qul attakhadtum cinda Allahi cahdaa. Iyadoo jamca weeye, iyadoo mufradana waxaa weeyaan lain ittakhadta ilaahan hayri oo kale weye. Waxaa la mid a akhadtum meel kasta Qur-aan ka dhacdo, wa akhadtum calaa dalikum isri oo kale. Makaanka shanaad waa idqaamu lbaa fi lmiim, sida wayucadibu man yashaau oo kale weeye. Baadaasaa miimka ku idqaamaysaa, wayucadib man yashaa waa ku dhufanaysaa. Darsigeena halka ayaa ku joojinay, wabilahi towfiiq.